Xafladani oo ahayd mid ay ku qalinjibiyeen arday dhammaysatay fasalka sideedaad iyo arday ka qalinjibisay fasalka form four-ka ayaa waxaa lagu qabtay hoolka weyn ee degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Waxaana soo qabanqaabiyey xafladda iskuulka Central Primary and Secondary School, waxaana kasoo qayb galay maamulka degmada, waalidiin, macalimiin iyo marti sharaf kale. Xafladda ayaa intii ay socotay ardaydii ka qalinjibisay iskuulka Central waxa ay soo jeediyeen khudbadooyin kala duwana.
In the name of Allah, the entirely merciful, the expansionally merciful. Firstly, I would like to say you good morning to the good morning. Firstly, I would like to say you good morning, good afternoon to my respect teachers, parents, and my dear friends.
Mudanow macallinow, magacaadu weynaa, masabkaagu dheeraa, manfacaagu badana, mulki iyo mahiigaan miriyo ubax laha, muujadaha ammaanta, buuraha muquunshee, marag aan u baahnayn aan mariya maantana. Macallinku jahligu diid, mugdiyoo idil fogay, murtiyoo dhan kaalmeey, maqal u kordhi dhegihii, maskaxdii mataaneey, u dhig meel xusuustii ku lormootay socodkii, mayl ugu dar lugihii, meel fog iyo meel dhow, bal maleeya midka dhow.
Hawiye dooq bay lahayd, hanaan xidid bay lahayd, xishood dadnimay lahayd, digtooni horey lahayd, hubsiimo dambay lahayd. Haddii ay dagaalamaan heeraan la hilmaamin bay lahayd. Hoggaan iyo guurtiyo heshiis adad bay lahayd, hidsi qaran bay lahayd, hoggaan iyo maamul iyo hubsiimo qaran bay lahayd.
Waalidiintii ardayda qalinjibinaysa dhale ayaana u mahadceliyey macalimiintii kusoo dadaalay ardayda, iyagoona ardayda kula dardaarmay inay iska daayaan aaladda social mediaha ayna u isticmaalaan dhanka wanaagsan si ay waxbarashadooda ay usii hagaagto.
Waxbarashada oo maanta qalinjibinta ardayda Central Education waxaa waayey mid farxad badan, waa xaflad qiimo badan, taariikh ah. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay macallimiinta kaleeta iyo iskuullada kaleeta ay ku daysadaan macallimiinta oo soo abaabulay oo ardayda inay qiiro geliyaan oo ardayda inay hankooda kor u qaadaan ka soo shaqeeyey. Waxaan ka rajaynaa inay macallimiinta kale iyo iskuullada kaleeta ayagana ay ku daysadaan.
Dhammaan cunugaan telefon touch ama smartphone aan haysanin ma jiro. Waxaan codsanaynaa ilmaha in laga ilaaliyo. Waxaan codsanaynaa waalidiintaan ka codsanaynaa ilmaha in laga ilaaliyo teleefanada smartphone-ka. Teleefanadaas waxay keeneen dhibaato fara badan. Internetka wuxuu leeyahay manfaco uu leeyahay, khasaaraha laakiin ka badan, khasaaraha uu leeyahay ka badan. Waa codsanaynaa waalidiinta inay teleefanada ilmaha ka ilaaliyaan. Inkastoo waxbarashada qaar ay gashay oo casharadii lagu soo ceshto oo isaga laftiisa oo noqday in laga dhex raadiyo duruusta qaar.
Sidoo kale xafladda ayaana waxaa ka hadlay macalimiintii ardayda wax soo baray, ayagoona u mahadceliyey waalidiintii usoo dhabar adeega ardaydani inay heerkani maanta ay gaaraan.
Ilaahay subxaana wa tacaala ina wax la barto markuu nuu baraarujinayay meelo badan ayuu Qur-aanka uu hadlay. Waxaa ka mid ah aayadda Qur-aanka oo Alla nagu yidhi subxaana wa tacaala: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun innamaa yatadakkaru ulul albaab." Micnaha, miyay siman yihiin kuwa wax yaqaano iyo kuwa aanan wax aqoonin, kuwa wax bartay iyo kuwa aanan wax baranin? Micnaha jawaabta waxay anagaana ka rabaa, jawaabta waxay noqonaysaa ma sinno. Maxaa yeelay qof wax bartay waa micnaha geed miro leh waaye, laakiin qof aanan wax baranin waa jaahil, micnaha iska socdo, wuxuu anfacaya ma laha addunya walaa aakhira, wuxuu taraya ma laha.
Falyatafadal. Waxaan u hambalaynayaa ardayda, gaar ahaan dafcaddii ugu horreysay ee dugsiga Central ee ka qalin jibisay sanadkan iyo dafcaddii lixaad ee dugsiga dhexe, hoose dhexe, yacni eedaadka oo ka qalin jibiyeen dugsiga Central. Waxaan idin leeyahay guul wacan. Waa isla joognaa, welina deerkeena meesha ka soconnaa waqtigoo gaaban dartiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntii ayaana waxaa xafladda soo xiray maamulka degmada Buulobarde.
Dufcadii koowaad ayagana ka qalin jibiyey isla iskuulka Central. Waxaa kale oo aad iyo aad ugu mahad celinayaa macallimiinta aadku qiimaha badan, ardaydan aadku qiimaha badan ee tirainta leega soo saaray, juhdi iyo dadaal iyo wakhti geliyey, kana dhigay arday wax baratay, aqoontoodana maatan heerkan soo gaarsiiyey. Waxaan leeyahay macallimiinteydii, sii dadaala, ardaydan iyo in ka badan ayaan idinka sugayna ka degma ahaan inaad soo saartaan.
Ka u qurux badan weli ma arkin xaflad hoolkan lagu qabto oo la mid ah xafladdan, weli ima soo marin. Waa xafladdii ugu quruxda badneed.
Xafladihii lagu qabanayay hoolkan, mahaddaas waxaa iska leh intii ka soo shaqaysay, hadday ardada dugsiga bartamaha waxbarashada ama education, Central Education ay yihiin, hadday yihiin waalidiinta, hadday yihiin macallimiintii, dhammaan waa uga mahad celinaya xafladdan aadka u quruxda badan.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan idinku hambalyaynayaa xafladdan aadka ugu quruxda badanna. Waxaad ogtihiin meeshaani shalay waa burbursaneed, maantana say u taagan tahay waad u jeedaan. Waxaan ku soo ku naaloonaynaa waa dowladnimada. Soomaalidu markay mahmaadana waxay tidhaahdaa, anaa iska bilaabaya, dowlad xumo waxay dhaantaa dowlad la'aan.
Sakariya Cali Raage, barnaamijka Saaka iyo Dunida, Buulo Burde.